Waxaa weeye Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa waxaa la yidhi wuxuu odhan jiray saddex saddex u waaye mise afar afar u waaye. Wuxuu dhihi jiray hadal run u waaye, haweenna haye u waaye, cagana dadni u waaye. Yacni hadal wuxuu kaga fiican yahay qofka inuu run ka sheega ma jiro. Haweenna gabadha wuxuu yidhi ugu qiimaha badan, gabadh ka qiimo badan gabadh baari ah oo raalliyad ah oo zawjkeeda ateecaysa oo diinteeda ku ateecaysa Ilaahay diintiisa, gabadh ka qiimo badan waan waayey buu yidhi. Raalliyad, gabadh raalliyada. Soomaalidana waxba la heli nin gabadh raalliyada furi. Anigan idinla hadlahaya nin yidhi gabadhan waan furi, oo maxaad ku furaysaa? Waa raalliyadku iyo xaqeeda ma gudan karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo soo dhawaada, Allah inay barakeeyo meel kastood adduunka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo, balaayo dhan Allah inka xijaabo. Walaalahii oo soo dhawaada, waxaan jeclaanay barnaamij beri hore aan bilownay laakiin qabyo naga noqday ayaa waxaan jeclaanay maanta inaan biloawno. Barnaamijkaasna wuxuu ku salaysan yahay guurka. Dabcan markaad bulshada ku dhex jirtid ood bulshada ka dhex muuqatid, waxaa jira waxyaabo badan oo bulshada ay kuula imaanayaan. Dhanka gabdhaha, gabdho badanoo calaacalaya kuu imaanayo, ka cabanaya guurka iyo guriga ay ku jiraan ka cabanaya. Marka dhanka ragga imaatidna sidaasoo kale waxaa ka imaanaya wiilal kuwa cabanaya, ku dhahaya: "Alla ilay guriga aan ku jiro gabadhan aan guursada waxbaa ka qaldan." Marka soo dhawaada, Allah ina barakeeyo. Warbixintan waa warbixin qaasa oo dhalinyarada guursanaysa ee dan ugu jirto waaye. Ninka aan guursanin iyo ka gabadha guursatay guriga ku jirto, dhammaan waxaan jeclaan lahayn inay ka faa'iidaystaan. Waa qodobo xasaasi ah oo aan jeclaanay inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba. Sidaas oo kale waxaan jeclaan lahayn in walaaluhu sii sheegareeyaan, ay la sii wadaagaan walaalaha kale. Waxaa jira gabdho badan oo ka cabanaya guurka ka xumaaday, gabdho badan oo ka cabanaya ayagoon guursan dhahay maxaan guursanaa. Marka xulasho u baahan yahay markaad guurka inaad geshid aad u baahan tahay, sidaa u sahminaysa markaad ganacsi furaysid, sidaa u sahminaysid markaad guri dhisanaysid, sidaa u sahminaysid markaad guri degaysid, sidaas lamida guurkuna wuxuu u baahan yahay xulasho iyo tusmo wanaagsan u baahan yahay. Marka waxaa arrimaha nagu lasha markaa aragnay arrimaha inii sheegno cabasho badan oo nooga imaatay xagga taleefonka iyo xagga u imaashaha gabdho badan iyo wiilal badan oo na qabanaya oo nooga sheekeynaya arrimahaas guurka la xiriira oo aada uga cabanaya, qaarkood ku hor ooyaya markay ku arkaan. Soo dhow ustaad marka hore.
Baaraka Allahu fiikum, jazaka Allahu khayr.
Ustaadi, waxaan ku weydiineynaa waa Ustaad Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed Dagaale Xogweyn ood uga barateen alaaba kanaalkan Safiirka Islaamka inuu khayr kasoo gudbiyo. Maxaa lagu gartaa guurka wanaagsan? Aas-aaskiisa koowaad muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, allahu khayru ama yushrikuun. Horta xulashada guurka wanaagsan, inaad xulato shariig wanaagsan, wiil iyo gabarba, gabadhuna ay xulato nin wanaagsan, wiilkuna uu xusho gabadh wanaagsan, arrin sahlan ma aha, arrin si fudud ku iman karta ma aha. Waxayna u khuduucaysaa inta badan gabadha qoyska ay ku soo korto, aabba iyo hooyo qiimo badan oo xikmadaysan oo yaqaana xishmada iyo xurmada guurka, akhlaaqda wanaagsan iyo doorashada wanaagsan, ilmaam diimeed iyo akhlaaq asali a leh. Hadday gabadhu kusoo dhex korto ama wiilku kusoo dhex koro, aabbuhu hadduu wacyi diimeed oo qiimo badan iyo wacyi akhlaaqeed oo qiimo badan oo waayo aragnimo uu leeyahay oo mas-uul, dad badan baa aabba ah, hooye gabdho badan baa hooyo hooye ah, laakiin mas-uuliyadda aabbanimada iyo mas-uuliyadda hooyanimada siday ahayd cid u qaada yar way yar tahay. Hadda ka horna waxaad iga maqashay anigoo dhahaya gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed markii arrimaha guurka iyo reerka la dhaho, gabdhuhuna waa rajooyin, wiilashuna waa rajooyin. Wiilashu waa agoomo, gabdhuhuna waa agoomo, leanna kama bartaan waalidkood wax badan kama bartaan, mana baraan inay arrimaha guurka iyo reerka iyo sida uu u baahan yahay ay gabadhu hooyadeed u sharaxdo ama aabbuhu uu u sharxo. Waxay ka tahay wax agtooda maaragtay uun aan maaragtay waxay dhahaan Carabtu iska thanawiya, waxaan macno badan lahayn ayay ugu fadhidaa. Macno badan bayna ku fadhidaa oo noloshu salka haddaynan ka fadhinin oo gabadhuna ninkay nolosha la wadaagi lahayd ee diinta iyo dabeecadda lahaa ay weyso, ama wiilku uu waayo gabadh diin iyo dabeecad leh, waa labada shay ee wax celiya qofku. Qofka yani barashada diinta bas lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa qof ay diintu majiirayso oo ka joogsanaya Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelay.
Una garan kara sida ay u kala awlawiyeysan tahay, cidba ciday ooga dhowdahay inuu ka ilaaliyo, maaragtay, u garan kara, ama akhlaaq leh oo ka celinayso inuu dulmi iyo wax khaldan uu sameeyo. Waa inagii horey u sheegnay taabiciyiintii kolkii la weydiiyey, gabadhayda yaan u guuriyaa, waxay dhaheen waxaad u guurisaa man idaa axabaha akramaha wa idaa abqadaha lam yadlimha. Nin hadduu gabadhii jeclaado oo uu ka helo, maxaa weeyaan, karaameeya oo sharfa. Nin hadduu maaragtay hadduu naco gabadhii oo alatalays, bini aadamku wuu isgafi karaa, iyo isgafaana aan dulminaynin oon xumaan la qaabilaynin, ninkaasaa loo guurinaya. Bini aadamkuna muxuu isu gafay lama odhan karo. In la kala tago oo la isfuro waa xukum sharci ah, hadduunan waaqici ahayn Ilaahay ma sharciyeeyeen. Sida guurka loo sharciyeeyey baa dalaaqa loo sharciye, maslaxa ku jirta. Mar badan bay maslaxa tahay oo qaadiga muslimiinta inuu soo kala dhex galo wiilkan iyo gabadhan, inay uu kala furo ay waajib noqoni cayni ah markii loo boqo inay diintoodii iyo aakhiradoodii dhibaato keento. Guurka waxaa loogu talagalay inuu ahaado guur mushtaraga. Waa guur luqadda carabiga caqdiga ama nikaaxa waxaa la yidhahda labada geed markay isdhex galaan, geedkan intuu geedka halka soo baxo, kana xagga ka soo baxo, labada geed markay ay isdhaafaan baa nikaax la yidhahdaa. Tanaakuxa waa laba isku dhex baxday waay. Ilaahayna wuxuu leeyahy huna libaasun lakum wa antum libaas. Hal qof bay isku noqonayaan. Man tazawaja faqad kamula nisfu diinihi falyataqi llaha fi nisfi lbaaqi. Waxaa weeyaan sukuun iyo xasilooni iyo deganaansho iyo wehel ayay u tahay gabadh iyo wiilku isu yihiin. Hadduu xasiloonidii iyo sukuunkii ay ka bixinaysa diintii xumi iyo dabeecad xumi, guurka noocaas oo kaleeta ah waa guurka ay diintu inaga celinayso. Waxyaalaha ka dhashee keenana waxaa ka mida dhinacyo badan bay ka imanaysaa. Aabbihii iyo hooyadii hadday fiican yihiin, wiilka wuxuu u doorahayaa gabadh diin iyo dabeecad leh oo akhlaaq iyo qiyam wanaagsan leh oo aan loo fiirinaynin qurux iyo xoolo iyo reer iyo aan loo fiirinaynin, akhlaaqdeeda iyo diinteeda loo fiirinayo. Gabadhiina sidoo kale waalidkeed saasuu ugu dooraya oo yacna dad wanaagsan bay la rabaan. Laakiin markuu waalidkii yahay waalid yacna uun aabba uun uu yahay, laakiin uunan lahayn asaasiyaadkii waalidnimo uunan lahayn. Aniga hadda adiga gabdho badan ba ku aniga waxaa ii imaatay gabar maalin anoo meel mool a dhex marayay, gacanta ii taagtay, waxay ii tiri, adeerow istaag. Waxaa tiriisa xoog weyne mayaa tahay? Haa. Adeerow, ma ila fadhi yar ma ila yeelan kartaa? Waxaan ku yidhi haw, shaqaan u socday, ballan ma ku siin karaa? Maya. Waxay tiri, adeerow, waxa igu jira een dareemayo ma kama ma sugi karo. Muqaaxidaha waaweyn oo Nairobi ku yaalla mid ka mid ahaan fadhiisanay. Gabadhii mar allaale markay hortaydii fadhiisatay, dadkiina waa meel weyn, waa muqaaxid dadku yaqaanaan oo Java la yidhaahdaa. Kolkaan fadhiisanay, gabadhii oohin bay qabsatay. Anigii waxaaban ula ii maleeyey nin gabadhii, dadkii meeshii joogay waxay ii maleeyeen nin maaragtay gabadhii dulminayay ka ooyeyso.
weli dulminaya,
Waana lasoo fiiriyaa gabadhii, adeere isdeji, hadda anigii waata khatar baad igelisay, dadkii o dhan way soo fiirinaya in anigu ku waxayey. Gabadhii kolba way ilmaa daadanaysa. Gabadhii markaa iisii sheekaysay, waxaan ogaaday aabaheed inuu yahay nin siyaasi ah, uu u diiday ninkay rabtay, uu u guuriyey mid reerkooda. Wuxuu leeyahay annaga ma doonayna dad kaleeto oo inayna soo dhex galaan ma doonayno. Mid uu adeer u yahay buu isaga guuriyey. Isagiina waxa wey markay aan dhahay tiri aan dabca inaan la sheekaysto oon reerkii arrimihiisii, wuxuu leeyahay bay tiri, naani ma anaa ku doortay, waaba waa laigu kolka horeba waa la ikaasiiye, reerkaaga dhaqo, haddii kaleetana aabbahaa baan u tegaynaa. Aabbahayba wuxuu iiga dhigay tiri albaab uu igu tumo uu iiga dhigay tiri. Aabbahay haddaan u tagana waan ogahay bay tiri, wuu isoo fiijinaya. Anigii marka waxay tiri waxaan noqday burjikaan ahay tiri, burjiko yacnaa guri korkan waxay tiri bini aadam baan ka hay, laakiin gudaha waxay tiri waxaan kaga jiraabay igu tiri muxuu ahaa dab iyo naar. Hadda siyaasaduu ku jiray buu gabadhiisii geliyey, akhlaaqdii asaga ku jirtay buu gabadhiisii dabin uga dhigay ay ku gubato. Anna marka waa talooyin baan siiyey, waxaan ku idhi wixii adiga inaad xal u heshay isku day. Kulli waxaasoo dhan marka waxay ka dhalanayaan dhibaatooyinkaasoo dhan waxay ka dhalanayaan gabadhii waxaa loo guurinayaa aabbaheed iyo hooyadeed waxay u guurinayaan nin reerkooda la yaqaano, nin oo maaragtay hanti haysta, nin oo maaragtay siyaasi ahoo caan ah, wiil kan ah. Gabadhiina sidoo kale reer annaga waxaan nahay reer hebel ama reer kan aan nahay reerka. Nolosha guurkuna waxaas ma khusayso. Tawaafuq gabadh iyo wiil, diin iyo dabeecad wanaagsan, nolol ka dhaxaysa oo labadooda ay isla sheergaraynayaan ayay u baahan yihiin oo qalbigooda ku xasilayo oo midba midka kaleeto uu u noqdo wehel. Laakiin laba qofoo halkaa iyo halkaa kala taagnaa la isu geynayo, Guurka maslaxiga ah, ama xagga familka ha ka imaado, ama gabdhaha hadda buufiska qaba ee doonaya rag Maraykan iyo dibadaha jira inay guursadaan, ama nin guryo waaweyn iyo kambaniye iyo alaab la raadinaya, ama ninka waxaan raadinaya aniga gabar reer ka dhalatay oo hanti lahoo, reer lahoo, waxaa weeyaan cad oo dheer oo xaafidad ahoo oo war oo oodaa wax ay kuusoo kordhinaysa lama yaqaanee, ishkingeeda adag baa lagu xidhaaye. Gabadhan berri hooyey noqone. Waxaa weeyaan quruxu waa diine, diin iyo dabeecad dooro. Ilaahaygii ina abuurtay, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo arxam araaximiin Ilaahay uu ku tilmaamay, uu waxaa weeye diin iyo dabeecad ayaa la ina yiri ku doortee. Hadduu Ilaahay kuugu soo daro, waxaa weeyaan ha diidin, laakiin horta adiga maqsadkaaga koobaad iyo labaad iyo saddexaad ha noqdo diin. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Abuurkan oo dhan Ilaahay baa dadka wada abuuray, laakiin waxa muhimka ah waa halkan, waa qofka inuu yahay qof diin leh, dabeecad leh. Marka gabdhaha iyo wiilasha waxaan leenahay, intaad idinka guur maslaxi ah aadeen, gabdhihiiyowna intood guur maslixi ah guursatay, raggii oo dhan ha u arkin inay sida ninkaagan oo kaleeto u xun yahay. Gabdhihii ninkii isagu kolka hore gabadh sidaas oo xoolo iyo qurux iyo reer iyo uu ku doortay intuu guursaday, hadday ku xumaato, yuunan u arkin gabdhahoo dhan inay sidaa yihiin. Gabdhuhu sidaa ma wada aha, wiilashuna sidaan ma wada aha. Xulashadaa halaysnayd. Xulashadu markay toosto oy diin iyo dabeecad tahay, Ilaahay qofkii isu dhiibo oo intuu u istikhaarooda doorto meeshuu baydadiisa dhigahayo, waxaa weeye guurku istikhyaarkaasuu ku noqdaa guur naajixa. Inaad diin iyo dabeecad la isugu xisho, inaan waxa kaleeto oo dhan uu u noqdo wax thanawi ah oo yar oon macno lahayn, laakiin targetka uu noqdo waxaa weeye. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa waxaa la yidhi wuxuu odhan jiray saddex saddex u waaye mise afar afar u waaye. Wuxuu dhihi jiray hadal run u waaye, haweenna haye u waaye, cagana dadni u waaye. Yacni hadal wuxuu kaga fiican yahay qofka inuu run ka sheega ma jiro. Haweenna gabadha wuxuu yidhi ugu qiimaha badan, gabadh ka qiimo badan gabadh baari ah oo raalliyad ah oo zawjkeeda ateecaysa oo diinteeda ku ateecaysa Ilaahay diintiisa, gabadh ka qiimo badan waan waayey buu yidhi. Raalliyad, gabadh raalliyada. Soomaalidana waxba la heli nin gabadh raalliyada furi. Anigan idinla hadlahaya nin yidhi gabadhan waan furi, oo maxaad ku furaysaa? Waa raalliyadku iyo xaqeeda ma gudan karo. Shaydaamad ka hor imaato oo la dagaalantuuba raadinaya. Gabadhii raalliyanimadiibuuba ku furahayaaba. Bahal balaayo oo firgigan oo kusoo baxdo oo qayliso 24-ka sac qajajajax ku tiraadu raadinaya. Soo ma jeedid? Asagii marka isagaaba dhibka raadin. Tan kalena wuxuu yidhi caguhuna dadni u waayo. Qofku markuu kaba dadan wato, turunturada iyo baadiyaa la joogay, geedihii iyo faltiiqyadii iyo waxaa weeyaan jeerinkii iyo wixii maaragtay lagu wada dhacahayay dhagaxii yaa kaa celinaysaa, cagihii way ku asturmahayaan. Marka istikhyaarka, doorashada, xulashada wanaagsan ha la xusho si loo helo guur naajixa. Dardaarankan meesha inaan ku dara aan doonahayo waxaa weeye, rag badan baa waxay aaminsan yihiin wax khaldan bay gabdhaha ka aaminsan yihiin. War gabdhaha muslimaadka een ka sheekaynay sharaftooda iyo wanaagooda, waxaa weeye inaad dhar u gado iyo inaad dahab u gado iyo inaad lacag iyo biil ka badiso iyo inaad guri qaari a dejiso, gabadha muslimadda ah waxay kaga oga fiican oy ka jeceshahay oy ka qiimo badan tahay meeshaad ka dejin lahayd guri qaali ah, qalbigaaga inaad dejiso, qiimo inaad u yeesho iyo sharaf, waxa ay doonaysa inaad la qaabisho, inaad siiso xilli aad kula sheekaysato. Haweenkii raggu isku mid ma aha, haweenku labada dhinacba way ka hadlaan. Gabdhaha muslimaadkaa dahab inaad u gado iyo inaad guri qaali aad dejiso iyo inaad sariiro, waxaa weeyaan waxa oogama duwano buul shimbireed haddaadan adigu ayaga isa siinaynin oo adigoo aadan ayada u ahayn hooy ay ku qanacsan tahay, ku raali tahay oo u sheekaynaya. Yacni inaad u sheekayso ood ka qosliso ood la socoto oo waxa kugu jira ay ku jira kuu sheegto, yaa 90% uga qaalisan inaad lacag iyo dahab iyo guryo aad geliso. Noloshuu ka mid yahay, guri waa la iska degi, waxaa weeyaan waxaan oo dhan waa la iska heli, laakiin horta waa in qalbiga la iska dego, waa in ixtiraam la iska helo, waa in gabdhaha lala sheekaysto. Gabdhaha haddaan lala sheekaysanin stress baa ku dhici. Rag iyo haweenku isku walaysa dakaru kal unthaa. Ragga waxaa weeye gabdhuhu waxay u baahan yihiin in loo sheekeeyo, lala sheekaysto, lala qoslo, la waxa weeyaan la qudaqudeeyo, oo maanta o dhan waxa kolba fursad la siiyay u baahan yihiin. Biilkaagana waan ku siiyaa, waxaa weeyaan raashinka meesha baqa gurigan waxaa rabtaad soo qaadataa, guri maxaa weeyaan kiradii waa qaadan tahay.
War waxaa reer dhaqu noloshu ka mid yahay, laakiin waxa rasmiga ahay guryuhu ku hagaagaan waxaa weeye waa in labada qof ay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, fiiri maalinkay Malaku Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam fii bidaayati alwaxyi intuu imaaday uu baquujiyey ee uu soo cararay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Umunaa Khadiija radia allahu canha buu ku soo cararay, dhabteeduu ku seexday. Zamiluuni zamiluuni, Qur-aanka waad aragteen, Mudathir waad aragteen. Awow kuma ordin, adeer kuma ordin, habaryar kuma ordin, eedda kuma ordin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siduu usoo ordahayey Umunaa Khadiija binta Khuwaylid radia allahu canha ayuu isku soo daayay, dhabteeduuna ku fadhiistay. Umunaa Caaisha radia allahu canha waad garanaysaan, waxay leedahay dhabtayda yuu ku seexan jiray, xataa anigoo dhiig qaba yuu dhabtayda nabiga ku seexan jiray, markaasaan timaha u shanlay jiray. Nin aan weligiiba xaaskiisa dhabteeda ku seexanaynin, nin aan weligiiba waxa weeyaan uun kibir aan waxba ka jirin la taagan, berina wuxuu ku leeyahay islaantan balaayaaba nafta alla lahayd noogu dhadhaqaaqdayoo biilkeedana waan siiyaa. War biil ma sii sida gabdhaha dulmiga ka daabaan ku dhaha. Daalimiin baa tihiin Ilaahay ka furtay. Gabdhaha xaqooda siiya. Gabadhu waa in aad u noqoto hooy. Guriga ma aha hooygu gabadhu, ninku inuu hooy u noqdaa la rabaa, oo waxa ay dareemayso o dhan isaga ay u sheegan karto, oo waxa ku jira uu ka soo bixin karo, oo uu waxa weeyaan ay la sheergarayn karto, oo uu la qosli karo. Bahal un asaasaqo sidaa un isaga soo taaganoo moodi uun in ilmana laga dhalo, lacagna meel loo dhigo, muxuu ahaa mooye inay noloshu tahay. Gabdhaha muslimaadkaas sidaa ma aha noloshu. Waa inaad adiga guri u noqoto intaadan guri qaali a dejinin. Waa inaad ayada dahab u noqoto intaadan dahab u xidhin. Waa inaad ayada u noqoto aradbax intaadan ayada aradbax u xidhin. Waa in ay kaa dhex aragto nolosheeda, ood u sheegto inaad raalli ku tahay, ood ku qanacsan tahay inuu Ilaahay nolosha kula wadaajiyey. Islaan marka horeba aad iska ilaalinayso oo aad maaragtay aad iska ilaalinayso baad haddana kasoo sheegan.
Allah ku barakeey, waa mahadsan tahay. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Inkastoo su-aalaad badan aan qabay, laakiin waqtigaan nagu dheeraaday. Adinkana waxaan ka codsanayaa waxa aad qabtaan Ilaahay idinka inaad soo gudbisaan oo inaad jeceshihiin aad barnaamijkan la wadaagtaan ku saabsan. Waa in ka rajaynaynaa Ilahay idinkii inaad sii faafisaan oo like saartaanna waa in ka rajaynaynaa Ilahay idinkii. Intaa dib dambe isugu imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.